Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Duhur wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Nabad iyo caafimaad Ilaahay waana siiyey. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu inta bugtana caafimaad sii. Ilaahu inta bugta caafimaad sii. Ilaahu dhibaatada iyo dhibka dalkeenna ku habsada Ilaahu ka dulqaat. Ilaahu ayaxan gaajeysana ummadda dul saaran Ilaahu naga dulqaat. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahayow muqleeyaha kan ee dhiigga ummadda jaqaaya, muqleeyahan aan dhargeena ummadda dhiiggooda jaqaayan, Rabbiyow ummadda ka dulqaat. Waxaan rabay shacabkayga Soomaaliyeed inaan siiyo warbixin. Ducadana aamiin dhaha, ducada aamiin hal idhahdo, aamiin dhaha ducada, in Ilaahay ayaxaan gaajaysan, muqleeyahan Xamar jooge ummaddu dhaca iyo boobka ku haya, in Ilahay ummadda ka qabto, iyo kuwan iimaan kale oo dhulka islaamiyad u ordaaya in Ilaahay ummadda ka qabto. Waxaan rabaa shacabkayga inaan siiyo walaalahay Soomaaliyeedu igu xidhan, waddaniyiinta dalkooda iyo diintooda jecel, waxaan rabaa inaan siiyo warbixin. Horta ninkii Xasan Sheekh ahaa xalay meel xumay ka gaarto, xalay waa xanuunsayey, sokortii xalay ku kacdo, cirkaasay martay. Niman dhaqaatiiraha waxaa laga diray xalay isbitaal Digfeer ama Ordogan Hosbital ayaa laga diray. Warkaas war xaqiiqa ah oo biyo kaba dhibcaana waaye. Riboodkaasna dad ka mida shaqaalaha isbitaalkana soo gaarsiiyey. Anigu magac ma sheegayo, dee magac haddaan sheego qofkaas anaaba dilaba. Taasu horta bal qabsada, shacabkaygu qabsada. Waxa oolyada iyo biyaha ku kacshay oo sokorta ku kiciyana waa Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Waa adduunyo yaab, waa la yaabo yahay. Waxaan la lahayn xoole islaameedaa loo ooyahaa, dhul islaameedaa loo socdaa. Markaasaa sokortaa igu kacday, haa, dhakhtar ii doona, haa, fuuf ou leeyahay. Asagana Masagawaay meesha uu dadkiisu degan yihiin, Masagawaay iyo Ceel Dheer meeshuu degan yahana, hubka iyo rasaasta oo ku daldalow hayaa iyo mataqaanaa raashinka ou ku daldala dadkiisu. Dadkiisu inay go'doomaanna ma raba, inay gaajoodaanna ma rabo. Hubna waa siiyow hayaa. Bal ogaadayaa, waa qoyska oo ka dhasha waaye ee Masagawaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Ceeldheer degan. Ummaddii kale ee Soomaaliyeed ee la rabay inuu dhexdhexaad u ahaado oo u sinaado waa kuwaas uu cunuqabataya saakay shalay ku bilaabatay reer Koonfur Galbeed in diyaaradihii loo diido, saraakiishooda la cirsho. Saakay oo dhamay diyaaraduhu xirnaayeen. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, oo saakay tegay gurigii tacsidii ugaaska Murusade, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad, Allah u naxariiste, tacsidii uu saaka tegey oo meesha lagu dhigaayo ay tahay meel u dhow eeraboorka. Riboodkiyaa soo gaaray Aadan Madoobe garoonka diyaaraduu tegay, wuxuu dadka hala fasaxo, dadkan hala fasaxo, ha aadaan dhulkooda, bannaanka laga maro. Haddii shaqadan sii socoto arrintu meel xumay gaaraysaa hawru aahay. Marka Xasanna in dadkiisii Masagawaa iyo Ceeldheer ou raashin iyo hub ku daldalo, ummaddii kaloo Soomaaliyeedna ou saas u go'doonshay horta maraysaa. Bal ogaada qodob horta waa qodobkaas. Qodobka horena waataa idiin sheego xalay in odayga sokort ku kacday. Qodobka labaad oo aan idiin saddexaad idiin sheegaya waxay tahay isku daygoodu waxaa weeye inay ku qabtaan meesha yidhahdo Baraawe, laakiin Baraawe meel ay tegi karaan ma ahan. Waxaan ku faraxsan nahay inuu diiday guddoomiyihii degmada Baraawe, inuu yidhi mataqaanaa wax ii imaan kara ma jiraan. Wararka beenta ee kutirikuteynta ah ee la leeyahay diyaarad hub waday iyo ciidan wadaa hawada laga ceshana waa been, oo bara u socto waa been. Arrintaas iyada ahna waxaa jirtay shalay galabtigii ayuu u wacay wariyaasha magaalada Muqdisho jooga.
Habeen hore horta Xasan Sheekh waatu khamiistii waa tuula shiray nimankii Hiraab, wariyaashii Hiraab waa tuula shiray oo yidhi halay bombooriyo. Shalayna, shalay galabtigiina wasiirkii gaashaandhigga cunugii ku magacaawlaayo dhagaha dheerdheeraay oo la dhahaya TikTok ayaa Master Dhaga Dheere wuxuu isugu wacay wariyaasha. Markaasuu wuxuu u qeybshay lacag 300 300, $400 u qeybshay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaan diyaarad mataqaanaa Etoobiya ka timid oo hub waday ayaa Baraaw laga ceshay, ama diyaarad Baydhaba ka soo kacday oo Baraaw u socotaa hawada ka celinay. Saas dhahow soo faray cunuga dhagaha fiiqfiiqnaayo uu rees ku ekaayo wasiirka gaashaandhigga lagu sheegayo. Sidaasuu horta yidhi. Kow qodobna waa qodobkaas shalay inuu shirkaas qabsoomay, wariyaashan lacag ninkaas u qeybiyana waa xaqiiq. Warkaas kaygaan war ka dambe oo ka daba imaaya ama beenihaya ma jiraan. Odayga xanuunkiisa xalay iyo dhaqaatiirta in laga diray isbitaal Digfeerna waa xaqiiq, waa confirm waaye, waa war aan soo xaqiijiyo waaye. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay arrin cusub oo la yaab lahaa dhacda. Wuxuu yidhi, ma og tahay qof kastaba wixii uu bartay oo caado u ahaa oo dhaqan ka dhigtay kama tegaayo, ogaada. Wuxuu yidhi haddii doofaarka, wuxuu yidhi haddii durdur iyo saas biyo loo gasho waa doofaare ma daahirey, ma ogtihiin? Waxaan rabaa inaan idiin sheego Axmed Macalin Fiqi, ninka hadda ku magacaaban wasaaradda arrimaha dibadda, horta mooryaana u ahay sidiisa. Xamarna 96-dii uu soo galay isagoo mooryaano haweyn uu soo galay. Dhaqankii mooryaannimeed iyo qoryihii iyo xabadihii wixii baa ku brogaraamsan. Xildhibaanaad noqoto iyo taliya nabadsugudaad noqoto iyo wasiiraad noqoto iyo waxaas haba sheegin. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo wasaaradda arrimaha dibadda wakhtigii ugu horreeyey oo lagu shaqo bilaabay waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasin ayaa horta lagu shaqo bilaabay. Waxaa ku xogsatay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Tii Cabdiqaasin dalku xataa waa iska xumaa, amnigiis waa xumaa. Tii Cabdullaahi Yuusuf baa ku xogtay, amnigu dalka iska xumaa. Tii Sheekh Shariifaa ku xogtay, amnigu dalka iska xumaa. Xasan Sheekhaa ku xigay, Xasanna Farmaajaa ku xigay. Intaas oo dowladood oo dalka soo martay, wasaaraddii arrimaha dibadda korkeeda qori laguma xirin, qori laguma xirin. Ciidamo staafa waardiyahayay, meelo yaraa loo dhisay oo koorba waardiye ah, halkaasay ay ka waardiyahayeen. Laakiin ninkii ina Macalin Fiqi ahaa xagga dhishiiko ka saaray, xagga dhishiiko ka saaray, xagga dhishiiko, dhishiikiyaalu ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la yaaba cidda wasaaradda gaashaandhigga qoryaha dhishiikaha waa anti aircraft, diyaaradda weeraraysa oo weerari doonta wasaaradda arrimaha dibaddan ka yaabanaha annaga. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Wasaaraddii o dhan wuxuu ku xiray qoryo dhishiikaha ku xiray. Taas maxay ku tusinaysaa? Mooryaan waa mooryaan, mooryaan waa mooryaan. Xilka loo dhiiba, darajada xilka loogu dhiiba iyo miisaanka xilka loo dhiiba ma garto. Mooryaannimadii iyo badownimadii iyo doqonnimadii iyo qoryaan wataa iyo istaafaan leeyahay iyo dhashiikiyaalaan leeyahay iyo wixii sheekadii badownimadii 91-dii 92-dii lagu xaragoo jiray yuu maanta koobay kow u yahay, because asaaba qirtee, maogta inuu ahlu 91-da ahay, maogta maanta koobay kow. Wasaaraddii dhammeed oo intaasoo xukuumadood soo martay, intaasoo xukuumadood soo martay, ninkii maanta qoryo saartay, dhishiye ka saartay, bal ka warrama. Taasi horta waa qodob kale. Qodobka labaad waxay tahay oo aan rabaa inaan ugu dambeeya wuxuu yahay, kusoo gabagabaya, waxaa weeye waxaan arkaya nin dowladda ka tirsan, agaasimayaasha dowladda ka mida ee shacabka reer Koonfur Galbeed aflagaadeehaya oo cayhaya oo dhahaya xilligii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo uu joogay Itoobiyaankii yimid Naagihii ay mataqaanaa ay kufsadeen ama naagihii ay faraxumeeyeen, carruurtii ay dhaleen oo weeye. Waxaa Baydhabo jooga waa aflagaado, waa aflagaado. Xilligii Cabdullaahi Yuusufna cunugii dhashay, cunug hadda mataqaanaa warna weydiiyahaya ma ahan, waxtaa qaangaarba ma ahan, se waxaad garata maahan. Waxaan leeyahay marka arrintaas iyada ah waa aflagaado loo aflagaadooday reer Koonfur Galbeedoo dhan, loo aflagaadooday oo reer Koonfur Galbeedoo dhan in waxaa lagu tilmaamaya inay mataqaanaa ay kulli gabdhahooda sharafta leh oo ahludiinka ah. Koonfur Galbeed waa meesha keliya diinka loo soo doolan jiray waay Soomaaliya beriga hore taariikhda. Dadkii culimmada ahaayoo diinta loo soo doolan jiray weeye. Kuwii diinta ay bareeraan maanta waxay leeyihiin reer Koonfur Galbeed